Soomaali weyn, waan idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Maamulkii jeegaanta ee saaqiday. Maamul wuxuu saaqidaa marka loo dhiibo qof aan garanayn dowladnimadii loo dhiibo ayuu saaqidaa. Waa qof aan wax baran oo la yidhaha imtixaan baad maraysaa, uu saaqid buu noqonayaa, waa saaqiday. Maamulku wuu saaqiday, waxayna ka dhigan tahay adigoo lagu dhiibay bas weyn oo dadku saaran yihiin oo laguri kaxee, darewal lama tihid. Haddaad kaxayso, gidaar baad ku jiidi, gidaar kale aad jiidi, aakhirka daawaha ayaad ku wadaysaa, dadkaa iyo baskaana waad baabiinaysaa. Waayo, aqoonteedii ma lihid, dareewal lama tihid, caqligeediina ma lihid. Mana ma garanaya ee waan ka deganay ma odhanay, sida waad wadaysaa ilaa intaad adiguna baaba'ayso, dadkana waad ku baabiinaysaa. Maamulkii Somaliland saasoo kale u ahaa. Wixii jabiyena maamul xumo ahayd iyo talaxumo ayaa jabisay. Talaxumo ahayd wixii Laascaanood lagu doontana, talaxumo ayay ahayd. Ninka wax yaqaana ama dowladnimada yaqaana iyo kaan aqooni way kala duwan yihiin. Firdhiya muddo bil ka yar ayuu yahay madaxweynaha Khaatumo State. Xalay Security Councilka ayaa ka shiray Khaatumo State. Xawliga ay ku socdaan waa adiga arkaya. Muqdishoay tageen, safaarad walba way la kulmeen, cid kasta, hay-ad kasta oo dowladeedna way la kulmeen. Waa hoggaanka waxaa keenaya. Marka maamulkii saaqiday ee jeegaantu waxay bilaabeen ciyaar kale oo la yidhaahdo diversion war. Diversion warkani waa dagaal meel uu socda lama garanayo, waa majhuul, waa wahmi, dagaal aan la garanayn cidda lagu qaadayo. Dagaal baan qaadaynaa bay leeyihiin. Dagaalkaasi marka waxay uga jeedaan tujaarad inay ka taajiraan iyagu. Dadkii dhintay waxba kama gelin, wixii soo jabayna waxba kama gelin, ceebna waxba kama qaadayso oo ceeb uma dhimanayaan, mar hore ka tegi lahayn. Waxaa la galay haddana waxa la yidhaahdo diversion war. Dadkii baa la jihaynaya. Jabitaankii ay soo jabeen si looga duwo waa la jihayey. Waxaa la yidhi dagaal baan galaynaa oo dib baan isku abaabulaynaa. Marka wuxuu noqday dagaal tujaaradeed si dhaqaale loo helo. Dalkii wixii yaalloo dhan waa la iibiyey. Guryo, wax allo wixii dan guud ahayd habeenbar baa la iibinaya oo waa la xaraashaya, dhaqaalaa la urursanaya. Taa waxaa ka daran inflationka baa rabaa in la sameeyo. Nin kasta oo Somaliland jooga oo lacag Somaliland haysta waxaa rabaa jeebkiisa amba lacag kaleba jeebkiisa in la baadho. Warqad baan ahay arkay xalayto, dadkuna way arkeen baan malayn, in lasoo samaynayo lacag Somaliland, jeebka dadka lagu baadhanaya. Marka inflation baa lagu ridaya. Dhibaatadu waxay ku dhacaysaa ganacsatadii yaryareed ee lacagta Somaliland isticmaali jirta. Waxaa dhici doonta bil gudaheed inaana shilin Somaliland la isticmaalin. Container amba laba container oo lacaga marka la keeno, waxay ku dhacaysaa dhibaatadu dadkii danyarta ahaa ee shilinka Somaliland isticmaali jiray. Matalan, ninkii sariflaha ee 10 malyuun oo shilin Somaliland haystay, 3 malyuun baa soo hadhaysa, 7 malyan hawada ayay raacayaan, inflationka ayay raacayaan. Cid loo naxayaa ma jirta. Waa dhaqaale urursi, waa dagaalkii tujaarada, waa dagaal tujaaradeed baa la galay, dhaqaale raadis ayaa la galay iminka. Taa waxaa ka sii daran, waxay og yihiin inayna ku soo noqonayn meeshan maamulka, inayna mar dambe ku soo noqonayn bay og yihiin. Sidaa daraaddeed way xaalufinayaan. Haddiiba ay sii jirto Soomaaliya amba Somalilandba ay sii jirto oy taagnaato, dunidu sii jirto, Somaliland dib dambe kuwan ugu soo noqon maayaan. Dowladnimo hadday sii jirto, waxaa qabanaya reerka Garxajis la yidhaahdo. Amba doorasho ha ku helaan amba yeena ku helina, waa iyadu waa laa qubaar calayha. In nin Garxajisa maaha ina nin kale uun halkaa kursigaa ku fadhiisanayn, qof walba waa ogyahay, qof walbaba waa ogyahay. Marka way sii xaalufinayaan. Markaa dadkan u digayaa waxa weeyaan reerka Samaroonka iyo reerka Ciisa. Waxaan odhan lahaa, war ha qaadanina shilinka Somaliland, ha qaadanina. Haddaad qaadataan waa khasaare. Wixii aad ku sarrifataan dib u heli maysaan. Xataa haddaad qaadataan ku qadeeya, haddiiba dadku idinka qaadanayaan, laakiin guryaha ha dhiganina, waayo inflation baa dhacaya, disaster baa imanaya. Lacag baa lasoo sarrifaya, lacagtaa suuqa lasoo gelinaya. Marka suuqa lasoo geliyo, lacagtaasi lacagtiinii bay galaafanaysaa, shilinkiinii adaysateen. Amba iska sarrifoo lacagaha wadamada jaarkaa ku sarrifta ninkii wax haysto, amba dollar ku hayso. Laakiin waa inaad ogaataa inflation inuu imanayo bishan gudaheeda. Bishan hadday dhammaato inaana shilin Somaliland waxba lagu cunayn, qof walba waa inuu ogaado. Oo wixii dhaqaale yaallana ay sarifanayaan oo dollar ku sarifanayaan, meesha ay la tagayaan ee ugu talagaleen ma garanay. Laakiin waa aqoon darro un, waa cilmi darro un, waa garaad darro un, waa hoggaan xumo inay dalkii dhannaa wada iibiyaan, dhaqaale wixii jireen ay qaataan.
Lacagna soo sarifaan, lacagna keenaan baan u jeedaa, ay dadka jeebkooda ku xadaan. Marka dagaalkii wuxuu noqday dagaal dhaqaale. Iyagu halka ay revenge baan ka samaynayna ay leeyihiin oo dib baan u noqonaynaa, waa been. Waa dagaal dhaqaale, waa dagaal taajir, waa dagaal faa'iido doon weeye, waa diversion war wax la yidhahdo ayaa ka jira Somaliland. Marka dadkaa rabaa inaan uga digoonaa, war dagaalkaas iska jira inaad lacagta qaadataan. Maamulkana waad garanaysaa, qofka maamul wada, ninka dirawala iyo ninkaana dirawalahayna waad kala garanaysaa, baabuurka wado iyo baska wado. Waxaad ka soo qaadaa Firdhiye iyo waxaad ka soo qaadaa Muuse Biixi. Nina waa dirawal oo nidaamkii iyo systemkii iyo dowladnimadii buu garanaya oo cabsan yahay, oo baabuurkiisu smooth buu soconayaa, si degan buu u socdaa oo rabiita. Nina waa adiga arkaayo, baabuurkii iyo dadkii loo dhibay wixii oo dhanba, oo dadkiina way daateen, baabuurkiina gidaar walba uu ku dhiftay, daawuhu ku wadaa, yaanu idinkula dhicin. Marka waxaan uga digayaa shicibka, dadka masaakiinta, inayna u dhowaan shilin Somaliland wax la yidhaahba yaraate ayna u dhowaan oo ayna meel la dhigan, waayo inflation baa jira, waxaa jira sicir barar, warqaday noqonaysa lacagtaasi bilo gudahood. Aw markii horeba warqaday iska ahayd Somaliland wax laga isticmaali jiray, wadamada jaarka qiimo kuma lahayn. Ha u dhowaanina. Waa talo aan siinayo dadka anigu waa reerkan anigu ka dhashay iyo reerka abtiyaashay, abti iyo adeeraba waan uga digay arrinkaas. Waxaa kale oo la yaab leh oo saaka maqlay, la ii soo diray fariin, Saalax ninkii la odhan jiray baarlamaanka Soomaaliya joogay ayaa xalay shir qabtay. Wuxuu qabtay Dir Waqooyi. Waxay rabaan inay Daarood ka hortagaan, halkaa kaga hortagaan, ay Daarood ka hortagaan. Dir Waqooyi buu qabtay. Dadkii kale waxaa ka soo qayb galaa la ii sheegay Samaroon hal qof kama qayb gali shirkaa, ma tegin. Dad caqlila weeyaanoo buugtoodii malaha la soo baxeen ay akhriyayeen ayay isticmaaleen. Waxaa la ii sheegaya laba nin oo Ciise ah oo niqaaban oo shaadira xidhay inay tegeen xalay oo shirkaa ka qayb galeen. Nin waxaa la yidhaha Boqorre, nin Ilka Casaa la yidhaha. Iyagoo niqaab xidhay galeen baa la yidhi shirka. Shirka qolooyinka Isaaqi ay shirayeen dir baa nahay ay lahaayeen. Labadaa nin baa la isticmaalaa la yidhi. Waxaana loo isticmaalaya daad baa laga horgeenaya inuu qaadayana ogyihiin. Marka aad idinkoo 20 qof aad meel iskugu timaadaana tiraan Daarood baan ka hortagaynaa, waa suicide, waa daad awood aydan qaabili karin baad ka hortagaysaan. Idinkuna waa dhimateen, Allah idiin naxariisto. Waayo aqoon darraa idin haysa. Daadka lagama hortaga, waa la israaciyaa. Xagga dadku u socdaan baa loo raacaa, xagga dadku u socdaan baa loo isku raaciyaa ee lagama hortago. Shirkaasi shir laga hortagaya qarannimada Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed lagu xagaldaacinayo oo laga hortagayo madaxweyne Firdhiye. Laakiin madaxweyne Firdhiye wax laga hortagi karaa amba isbaaro loo dhigan kara maaha. Idinkuna waad qaldanteen, abtiyaashiina waan u mahad celinaya ragga Samaroon haddaad garateen inaad buugga aydan akhriyin una, laakiin caqligana aad isticmaashaan. Reerkana waa adiga arkaya maamulkii Muuse Biixi amba jeegaantu wuxuu noqday maamulkii Nagorno Karabakh. Inaad maqasheen iyo kale mooye, Azerbaijan ay caawin jirtay. Aakhirkii gacmaha ay taageen way sarandareer, hubkoodina way geeyeen oo Azerbaijan bay isku dhiibeen. Markii horena dowladii caalamiya waxbay Nagorno Karabakh baa la yidhahdaa. Markii dowladoodii ay jabtay, Armeniankii la jabiyey ee Azerbaijan jabisay, Nagorno Karabakhna way isdhiibtay, way sarandartay, gacmaha ay kor u taageen. Marka maamulkan waxaan malaynayaa waa qiricdii ugu dambaysay. Guryihii bay xaraashayaan, waxa la wixii dan guud ahaa, waxa la wixii aqal dowladii ka tagtay, dowladii Maxamed Siyaad Barre ay ka tagtay baa xaraash baa la wadaa. Habeen bar baa la xaraashaya, habeen bar baa dhulkii la xaraashaya. Wixii dhaqaale dalka yaalana in la qaataan rabaa, dollar wixii yare yaalana inay sariftaan oo qaataan. Somaliland ay iskugu soo hadha warqadihii ay sameeyeen oy faraha ka baxdo oo lagu kala dareero ayay ugu talagaleen. Laakiin dadkii wanaga uga digneen, nidhi war ha u dhowaanina shilinkaa Somaliland, meel ha dhiganina. Waagu inuu u baryaayo, cadceedu inay u soo baxayso ma garanaysaan, laakiin shilinkaa meel ha dhiganina. Waxaad isticmaali kartaan maalinimada mooyaane, habeenku yuuna idin oolin, waayo in cadceeddu usoo bixin baa laga yaabaa shilinka Somaliland. Aad baan idin salaamaya Soomaali meel kastoo dunida joogtaanba.